Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo ka socda galbeedka gobolka City iyo guulo lama filaan ah oo ciidamada Liyu Boolisku ay ka gaadheen dableyda hubaysan ee gumaadka iyo xasuuqa ku waday dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalo xoogan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaanada ay Canfartu xoogga ku haysatay dhowaan ciidamada Liyu Boolisku ay gacanta ku dhigeen. Jabka ciidamada deegaanka Canfarta iyo madaxweynaha deegaankaasi oo gebi ahaanba iskaga ambabaxay caasimada deegaankaasi kadib markii uu dareemay culays xoogan oo ciidamada Liyu Boolisku ay saareen dhammaanba deegaanada galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba deegaanka Canfarta. Dhinaca kaleeto, weerar markaasi fulaynimaha oo ciidamada deegaanka Canfartu ay saaka ku qaadeen degmada Garbaciise ayaan iyadana xog idinka haya. Waxaan halkan igula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo amar ku bixiyey ciidamada militariga ee ku kala dhex jiro labada qowmiyadood, waa Canfarta iyo Soomaalida, inay halkaasi banneeyaan islamarkaana ay galaan dagaalka u dhexeeya Axmaarada iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ee waddankaasi. Xogahaasi iyo weliba kuwo kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ee hadday tahay markaadii kugu horreysay ee barteen aad soo booqato, sii shargare barnaamijko, la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya dagaal dhowr jaha ayaa ka socda galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Canfarta ee xoogga ku haysta islamarkaana gumaadka xoogan iyo markaasi halaaga u geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City iyo weliba ciidamada halyeeyada ee deegaanka Soomaalida. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cumar uu amar ku bixiyey inay dadkaasi la badbaadiyo islamarkaana deegaanadaasi gacanta dib loogu soo celiyo. Ciidamada Liyu Booliska ee soo majeestayaasha ayaa waayadii hore waxay culaysyo xoogan ay dowladda deegaanka saaraysay sidii xal looga gaari lahaa deegaanada Canfartu ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay gumaadka shacabka iyo weliba xasuuqa ay ku hayso sidii xal looga gaari lahaa, iyadoo arrintaasina madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu wadahadal iyo weliba sidoo kaleeto xal siyaasadeed uu la galay Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha deegaanka Canfarta. Is-afgarad la-aan ka dhalatay wadahadaladaasi ayay dowladda deegaanka Soomaalidu waxay go-aan ku bixisay in ciidamada Liyu Boolisku ay halkaasi tagaan islamarkaana ay badbaadiyaan shacabka iyo weliba hantidooda oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay wajahayay culaysyo xoogan iyo weliba xasuuq ay deegaanka Canfarta ay kala kulmayeen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa gacanta ku dhigay dhowr maalmood ka hor dhammaanba deegaanadii ciidamada deegaanka Canfarta ay gacanta ku hayeen, waxaana maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan soo qaadayay ciidamada deegaanka Canfarta, kuwaasi oo rabay in ay markaasi ay gebi ahaanba dib gacanta uga dhigaan ciidamada Liyu Booliska. Dhowr weerar oo shalay ilaa iyo maanta ay soo qaadeen waxaa jab xoogan loogu geystay ciidamada deegaanka Canfarta. Dhinaca kaleeto, culays xoogan oo ciidamada militarigu ay saarayeen ciidamada Soomaalida ayaa gebi ahaanba arrintaasi uu Abiy Axmed amar ku bixiyey in ciidamada militarigu ay halkaasi banneeyaan, sifa gebi ahaanba Canfarta ee soo joogsa laga waayey islamarkaana wadahadalka diiday in gebi ahaanba ciidamada Liyu Boolisku ay cashar u dhigaan. Si kastaba, xogaha ayaa tilmaamayo in dhaawacyo fara badan iyo dhimasho ay halkaasi ka dhalatay, ayadoo jabka xoogan ciidamada Canfartu uu soo gaadhay. Dhinaca kaleeto, qax ballaaran ayaa ka socda deegaanka Canfarta, kuwaasi oo haatan la sheegayo in ay u qaxayaan dhinaca Jabuuti, weliba sidoo kaleeto qowmiyadda Axmaarada oo markaasi ay yihiin baawadaag. Si kastaba, xogaha ayaa tilmaamayo in deegaanka Canfartu markaasi garab ballaaran iyo gurmad uu ka helayo qowmiyadda Axmaarada, oo iyadu markaasi naasnuujiso qowmiyadda Canfarta oo mar walba weeraro joogta iyo weliba sidoo kaleeto xasuuq u geysato shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa amar buuxa siisay dhammaanba taliyayaasha sarsare ee ciidamada Liyu Booliska sifa gebi ahaanba ay usoo afjaraan kooxaha dhagarqabayaasha ee markaasi xasuuqa iyo tacadiga u geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Xogii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya jab xoogan oo soo gaadhay ciidamada ee Canfarta iyo weliba barakac markaasi ka dhashay dhammaanba deegaanadii Canfarta markaasi lagu abuurayey ee galbeedka gobolka City. Dhinaca kaleeta, dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka hadleen, iyadoo dhowaanun uu Abiy Axmed amar ku bixiyey in ciidamada militariga ee deegaanadaasi ku sugan ay markaasi galaan dagaalka ka socdo deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay banneeyaan furimaha ay ku dagaalamayaan Canfarta iyo weliba sidoo kaleeto Soomaalida. Dhinaca kaleeto, xogo dheeraada oonu ka helayno dagaalka markaasi u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay Jabuuti soo fargelisay, islamarkaana halkaasi ay usoo dirtay ciidamo garab siiya qoomiyadda Canfarta. Dhinaca kaleeto, xogaha ayaa tilmaamayo in gebi ahaanba.
Qoomiyado fara badan ay arrintan ka qayb qaadanayaan, islamarkaana ay gebi ahaanba garab siinayaan qoomiyadda Canfarta. Dhinaca kaleeto, qax ballaaran ayaa ka socda caasimadda deegaankaasi, iyadoo gebi ahaanba uu madaxweynaha deegaanka Canfarta uu iskaga ambabaxay caasimadda deegaankaasi, islamarkaana uu jahaystay magaalada Addis Ababa si wada hadal uoga galo dagaalada xooggan ee deegaankaasi ka socdo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ayaad ku maali doontaan. Tan iyo intaa mid kaxii ku kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaan Allah.